Taandhadii la isugu tegaya. Madaxweyne diray soo bixin kartaa, mid Hawiye ah iyada taageersan bay soo bixin kartaa, mid Daarood iyaga taageersan bay soo bixin kartaa. Qalinka ugu duuga Somaliland aqoonsigeeda. Aniga waxaan raadinaa waa aqoonsi, laakiin Soomaaliya haddaanu wax isku darsan iyo haddaanu kala tagnaba waddadan iska dhicin karo. Igamana tira badna, igamana dhaqaalo badna, igamana xoog badna. 120 milyan hadduu Muuse igu soo daayo, 120 milyan yaa iga dhicinaya? Soomaalidii walaalaha ila ahaydna haddana sii fogeeyaan, cadow ka sii dhigto. War anigu MOU-ga ma soo dhaweynayo.
Waay waay, marka adigu laakiin sow shacabku qayb taageersan baa jirta suma arrintan?
Mawlidow.
May, aqoon daraa jirta, aqoon daraa Etoobiyaanka ka haysaa jirta. Maanta ninka Somaliland jooga ee ninka Jigjiga jooga ee Soomaaliga ku caaya oromaa sidana, Jigjiga anigaa degan, anigoo Garxajisaa degan, anigoo Isaaq oo dhan baa degan. Ninka maanta ku caaya halkuu wax ka odhan lahaa, horta niyo ma oga dadka Somaliland, dadka hadda dambe ee horta wax Etoobiyaan la dagaalay waxa jira reer waqooyi iyo reer iyo reserve area oo qabiil ahaan dagaalkii 77 ku galay. Dowladda maxaa Siyaad Bare militarigun baa soo gelaya, wax gaadhigii iyo shacabkii iyo cid kastaaba inta qori qaadatay dagaal galay oo ku dhammaaday waa reer waqooyi bay ahaayeen iyo reer galbeedkii meesha deganaa. Marka haddii ay og yihiin, Etoobiyana way ogtahay meesha keliya laga jebin karaa waa waqooyi, inay isku dirtay rabtay kala qaybiso oo oromadii af Soomaaliga barto oo dalkii ku soo dayso oo Somaliland meel kastaba ay joogaan oo wax policy immigrationkeeda aanu ka lahayn oo meel kasta ay saxan yihiin oo ay daadsan yihiin oo afkii ay barteen ay ku dhaleen ay ku dhaqmeen. War waxaas policy maahan. Iyo Muusena waddanka wuu haleeyey oo dadkii ma la kala garan maayo oromadii afka baratay iyo dadkii meesha u dhashay. War waxaas niyo inta lagu raadinayo aqoonsi waxay la wanaagsan iyo ninkan iyo wuxuu wataba in badda la geliyo oo la tuuro iyo buuggiisaba dhasbinka lagu rido.
Waay. Waay, aad baa mahadsan tahay. Waay, Balashiir sida.
Mawlidow, horta ninkan iyow horta dadka in wax garataa ku jirta khayr Allaha siiya ninkan hadlaya. Waxaa jirta dadkan walaaladaya meesha ku jira ee yar qabiilka iyo cadiifada moodaya nin kasta inuu cadiifada iyo qabiil haysto. Horta niyo qabiil meeshan ma taalo. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad isjecel. Hadduu Jigshiyo degan yahay iyo hadduu Awaara degan yahay iyo hadduu Hargeysa degan yahay, dadkan wixii Awaara iyo Hargeysa iyo Jigjiga ayuu Hargeysa u roon baa Jigjiga u roon.
Sax.
Waxaa jirta anigu nin reer Dhagax Buuraan ahay, qurbana baan ku noolay. Intaan Dhagax Buur guri ka dhisan waaye baan Hargeysa guriga ka dhistay. Xaqiiqada marka aan kuu sheegay weye, ilmahayga ku noolaa. Waxaan oga tegay axmaar iyo nijaastii iyo qurun iyo mindhinow iyo Oromo dawirsanaysaan oga tegay. Hadda markaan dhabta kuu sheega weye, Hargeysa intuusan Muuse imanin ka hor meel Soomaalidu ay timaado oo dadku uu guryo ka dhisto oo lagu nafiso oo diinta loo soo doontay ahayd. Meeshii noocaa ahayd intuu Muuse yimid Oromo dawarsanaysa iyo axmaar iyo abagadhe iyo waxaanan shuqul ku lahayn baa soo yimid. Haddana sidaa ay tahay dhulkii Soomaali, dhulkii dadku lahaayeen dekedihii bay haddana haweysteen. Ninka Oromada ee maanta Berbere ama jooga Hargeysa ama Berbere jooga wuxuu aaminsan yahay 20 sano, 30 sano kadib inuu qaadan doono uu aaminsan yahay. Marka sidaa ma doonayno annagu. Waxaan doonaynaa haddaan nahay kilalka ama Soomaali Galbeed haddaan nahay, waxaan doonaynaa Hargeyso ama xorriyad ha qaadato oo ayadu goonigoosa ha raadsato oo dowlad gaara sida Jabuuti oo kale ha noqoto ama Soomaaliya ha ku biirto, inay nadiif ahaato, dad Soomaali ay weligeed ahaato oo ay dhiigga Soomaaliyeed aan la bedelin oo Oromo iyo nijaas aan la bedelin. Walaali baa wuxuu yidhi haddaad biyo moodi inay dal leeyihiin harra dabadiisa ka day baa layidhi, harra dabadiisa ka day.
Sax.
Marka inaadan Mawlidow, meeshan waa platform. Macnaha haddii lagu yidhahdo qabiil ba soo galay iyo dadkan Somaliland ha keenin, horta meeshan waa platform, adigaa iskale siyaasad baa lagaga hadlaa.
Maya, cid walba meesha way furan tahay, meeshu maaha meel loo kala maro.
Nin walba way furan tahay. Annaga waxaan doonaynaa haddaanu nahay dadka outsiderka ee Hargeysa degan ee degan ee guryaha kule ee degan haddaan nahay, waxaan doonaynaa inay Somaliland oo barwaaqaa. Hadda DP World kama xanaaqsanin. DP World waa ganacsi, way I like that. DP World annaga ma diidan, laakiin askari dhul qaadanaya oo kilomitr ii jeex kule oo military iyo base baan rabaa kule waa gumaysi wey. Marka waxaan doonaynaa madaxweyne Ciro inuu Muuse intuu hagaajiyena ka qaato, intuu xumeeyeyna uu ka laabto. Yaan god laguu qodin. Muuse Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi ahooy idaarkeeyow dhiiqa lugaha laguu gelinayaa wey. Muuse Muuse yaan dhiiq madaxweyne Ciro yaan dhiiqa lugaha loo gelinin.
Waa dhiiqo, sax.
MAU-gan waa controversial, dadku kala qaybinayaa. Wuxuu shalay ka xanaaqsanaa weeye. MAU-gan ha kansalo, ee Laascaanood ha tago, garaadadan ha u tago, maxaabiistan ha soo daayo, dhankaa ha ka bilaabo, odayeen iyo cumaamad ha xidho. Soomaali Wanaageedu saasuu ku jiraa iyo Somaliland wanaageedu saasuu ku jiraa. Dadkii maalgashiga Somaliland gashanayana way soo laabanayaan, haddaba way soo laabanayaan ee Muuse dartii ooga tegay. Marka inaad sidaa weeye, dadka mucaaradka iyo dhiiqa lugaha kuu gelinin. Khayr baan ku rajaynaya insha Allahu shaqanaadaya.
Way, waa mahadsan tahay. Waa soo qaban doonaa asxaabta xagga hoose, waan soo qabanaya kaadi. Waay, ninka horta Akram ugu qoran tahay, bal sida mo Akram ninkaas muu hadal baan filaya. Sida wiil miyaa mise waa gabadh? Waay.
Waa ku salaamay, ma hadal, waa mahadsantahay inaad i siisay chance.
Waay, sida sidaad u aragta adigu macnaha arrintan MOU-da iyo arrimaha?
Niyow, arrinta waxaan u arkaa, niyow, aragtida uu Ciro, madaxweyne Ciro ka qaatay ayaan qabaa anigu in Ma garanaysa in uu arrintaa eego marka hore, akhriyo heshiiska inuu ku cadday in Somaliland la aqoonsanayo iyo in kale, uu markaa haddii dee wax danta waddanka ku jirto uu qaato, laakiin shaksi ahaan waxaan odhan lahaa anigu inaan, ma garanaysaa, arrintaa lagu degdegin oo, ma garanaysaa, ma ogin waxay noo keeni
Maxay ah? Marka waxaad leedahay haddii aqoonsi meesha uu ku jiro toos ha u saxeex markiiba.
Exactly, ha. Waxaana niyo rajaynayaa, ma garanaysaa, horta nimanka Garxajisku markii ay qabteen uu Cabdiraxmaan Tuur la wareegay xukunka SNM, waxay ku guuleysteen inay waddanka qabtaan. Haddana waxaan filayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono ninkii aqoonsiga u keeni lahaa Somaliland, insha Allah waan rajaynayaa. Waxaan kuleeyahay, laakiin adiga haddaan kula kaftamo, Mawlidow, nin cidagala aad tahay kowdhe. Xisbigiinii u cidna waad gowracdeen. Odayga wasiiriye wax mau magacaabaya bay kula tahay Ciro? Maxaa ugu tala gasheen odaygii?
Mo Faysal horta madaxweynuhu tartamayey, Faysal madaxweynuhu tartamayey. Faysal wasiiriyo waxaa ma qaato, ma garan. Faysal waxa uu noo yahay sida Siiraayo kale ayuu noo yahay, booskaasuu noogu jira, waa siyaasi weyn, Ciro isagaa macalin u ahaa.
Hadduu Siilaayo booskiisa uu ku jiro waa u codayn lahaydeen, waa gowracdeen.
Warhay Waqtiga adigu ninkaa ka hiiliyey wuxuu nasiib, horta nasiib kama taqaanaa, wax nasiib kama taqaanaa.
Sax.
Qofku nasiib iyo qadar buu ku imaadaa meesha. Marka ninkaas waa soo shaqeeyey Faysal, lejan lejan dhalay oo laandheer ah oo magaranaysaay, waxa weeye magaranaysaa madaxweynuhu noo yahay annaga. Marka ninkaasi
Haddii wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay maxaa u aragtaa?
Warniyo wasiir baad sheegtay, madaxweyne ku-xigeen baan xataa qaadanayn. Faysal ma waxaad u haysa muxuu xisbiga u furtay? Barnaamij buu rabaa eeg inuu dadka barnaamijka xisbigiisu waxa weeye dee soo akri wuxuu jeeday, laakiin wasiir iyo guddoomiye maxkamad waxaas maaha sheekadiisa suga. Marka waa mahadsantay.
Waaye Ismaaciil Yarana waxaan rajaynaya inuu qaato wasiirka xanaanada xoolaha.
Hay, waa mahadsantay, mahadsantay.
Adaa mudaaye.
Waayo, bal haddaba barnaamijka aynu galno. Gudahayn ka gelaynaa. Wiilkaas wuxuu yidhi aqoonsi hadduu meesha yaallo waan qaadanaynaa, aqoonsigaasaan ku qaadanaynaa. Ninkaa Bashiirna wax badan buu inoo sheegay runtii. Reer Jigjiga iyagaa Oromada inaga yaqaana, inagoo Oromada aad ma naqaano, luqadooda ma naqaano, waxyaabay qaribaan ma naqaano. Iyo isaga laftiisa doodiisu waa dood runtii muhiima oo dee magaranaysaa la eega u baahan. Waayo, waayo dadka kalaan siinayaa, dibo aan siinayaa. Dadka hadlay waxaan jeclahay xagga hoose inay noo yar tagaan. Xagga hoose taga saaxiib. Waay mokram, waa mahadsantay. Waay, qof dhowr qof baan rabaa iyagana inaan soo qabo aan hadlin inaan siinayna. Waay, waa mahadsantiin. Waay, sii daa Hibay, Hibay sii daa, gabadhaasna waan siinayna.
Walaalin adeer Mawlida, waan ku salaamay in adeer.
Daar waa ka qaad, soo dhow.
Doodan laga hadlayay Etoobiya, wallaahi Muuse ma fiicna dee, kule wuxuu sameeyey mana wacna, anaguna maba taageersanin naadir danu bilweynta Garxajisnahay in adeer.
Wixii hore uu sameeyey ninkaas.
Afaante ma kuma taageersanin, waayo anigu Etoobiyaan ma taageersanin, mana jeclin inaad wadankayga imaadaan unu halgamay, waad fahansantahay in adeer. Mana ogolin aqaale, ma garata? Muusena de waa nin wadankiisii cunayana, waad iska garanaysaa, ma garata?
Aad iyo sax.
Markaa Mawlido in adeer mana ku taageersanin mana
Markaad waxaad leedahay ku joogo macnaha heshiiskaas hala kansalo, mise waxaad leedahay haddii aqoonsiyo ay aqoonsiga la qaato?
Adeerka Cabdiraxmaan Cir waxaa leeyahay adeer cancel, cancel, saasaa leeyahay adeer macaani.
Aad iyo aad, aad iyo sax. Waa fariid baad aad mahadsantay. War wadadii waa la dhisaya ninka isoo qoriyo. Waay, waa mahadsantay. Waay, waxaan siin doonaa asxaabta kale iyaguna saaran sida. Waay, balkeysow waxaan ku weydiinayaa, ma maqlaysaa?
Mawlido ma yara karaa?
Ah, sida gal, ha gal ah.
Wanigo horta inaadeer haddii ay noqoto mataqaana mindi mindi ku taag, horta heshiiska ma Somaliland buu dan yahay mise Wuxuu dan yahay Etoobiya, ma garatay? Waad ogeyda dowladdu waxay isku dayay dhowr jeer inay xitaa ololaha kaambeenka ku gasho, moogtay, oo waa jaanis, moogtay, laga faa'iidaysan karo.
Waa gartay.
Heshiisku u dhici waayey. Sababta go'aanka adkaytana waxa weeyaan heshiiskii dowladda iyo xukuumadda iyo ay madaxda qaranku ka fadhiisteen oo xitaa aadnoo ka madax bannaan oo aan wasiir ahayn ay ku jirtay oo golihii wasiirada iyo xukuumaddii isku dhan.
Waa gartay.
Marka malafkii ay soo qoreen Etoobiya, macnaha sida heshiisku ku suurtagelayo ayay isla fahmi waayeen. Dabeeto Etoobiya dhinaceeda kaga adkaatay heshiiskii, ma garatay? Oo diyaaradii Etoobiya Airline baa ku jirtay, waxyaaba badan.
Aan kaa dhex galo. Somaliland waxay sheegtay iyagu heshiiska ay diyaar u yihiin, laakiin Etoobiya xaggooda ka fuli waayo, soma?
Etoobiya way dokumentigii baa la hordhigay, soo maaha? Ay Somaliland dhamaystirtay, ma garanaysa?
Waa
Way akhristeen, qodobadii bay akhristeen. Dabeeto wafdi baa tegey.
Mud yar gal, mud yar gal.
Dabeeto Etoobiya way ku adkaatay qodobadii, way cunto weyday.
Waa gartay.
Marka ma ictiraafka Somaliland bay dan u tahay arrintani mise eeg mindi dugtaaga deska loo arinku waa qayb xuntay, moogtay?
Way adigu maxaad malaysaa?
Markaa badda ila waa
Marka adigu maxaad malaysaa?
100 sano baddu halkaa taaleele, baddu waxba maaha. Muuse hadduu maanta jeebka gashan lahaa, dadku waxay kula dadka qaar baa mise Muuse ay iibsanaya dhulka. Muuse waa kaaba tegeyba, muxuu iibsan? Jeebka ku shubanaya waa mayso maaha. Lacagtii bangiga ku jirta Muuse muu qaadanaya. Nin dalka ka fikray uu ahaa dadku, ma garatay? Kala xisbiyaan loo kala doo fahmi.
Marka adigu waxaad leedahay Doctor, waxaad adigu leedahay, Martino, waxaad leedahay niyow badda Cira ha saxeexo heshiiska Etoobiya, hore u sii wado, aqoonsigaan aynu qaadano, bad iyo waxaas toona dee imika diyaar uma nihin inay dadku noolaadaan wey.
Horta imika inaad ogtahay mooye, Maraykankana madaxweyne cusub baa kasoo baxay, heshiis baa halkaa yaala. Kan Etoobiya kaasoo isku silisay, ma garatay?
Waa gartay.
Imaaraadkuna xukuumad kastoo timaadaba ila DP World waa ganacsigii, waa economigii, waxaan wax isku xidhan. Jabuuti si kasta bilaash bay soo bandhigtay badda inay siiso Etoobiya. Yaa diidan? Imaaraad baa diidan. Xasan Sheikh yaa diidan? Imaaraad baa diidan. Dadku inay wax fahmaan baa muhiim, moogta. Imaaraadku intaasoo milyan muxuu dekada Berbera u gashaday? Ciyaar ciyaar maaha. Heshiiskan waa qasab inuu fulaa. Arrinta dekada weyna waa xidhmaysaa xukuumaddu. Dhaqaale wax ka imanaya waa dekadaha, waa ilaha dhaqaalaha, waa kastamiyada, waa dekadaha qalalan. Markaa sidii reebaadiyihii yaan ku samay, haddii maanta heshiiska uu ka hor istaago Ciro, uu diido, uu saxiix waayuu, dadka madaxda Somaliland dee heshiiskooda ka hor imaado.
Maxaa dhici kara marka?
Anigu waxaan qabaa in
Maxaa dhici kara marka hadduu arrintaas
dee dowladdu isku dumayso, beeluhu qoriga qaadanayaan baan aaminsanay anugu. Ilaa waxaan waa dad isku tegeen. Alxukuumatu bayna alxukuumatu taxta bayna shacab ayay ahayd, ma garatay? Xukuumaddu shacabka ka timaada.
Marka waaye halka waxaa tiri dadka kacaya, dadka laftooda dhulkooda la siinayo ee Samaroonta oo kale, so iyaguna haddii la yidhaahdo heshiiska waa la qaato, Etoobiya bayskaasaa la siinaya, iyaguna soo kici maayaan xaggaa markaad ka eegto?
Ma mid baa taa ka jawaabay. Horta dee Samaro badda Soomaal, badda casa Somaliland oo dhan male. Isaaq baa leh, Samaroon baa leh, Ciisaa leh, waad ogtahay ba, ma garatay?
Mee dekada Ninkaad inaad dekedan imika la siinayo, meeshan bayskan la siinayo, deegaanka ku taallaa soo maha?
Ilaa waxa leh Daarood baa.
Deegaanka magarasa gobolka Awdal soo maha?
Weli dowladda kamay soo bixin, lama magacaabin meesha tagay. Dadku way iska lughaya iska leeyihin, laakiin daynaysay
Waa la magacaabay, waa la magacaabay.
Ceelsheekh bay noqon kartaa, ma garatay?
May, waa xaggaas weeyaan. Etoobiya heshiiskay ku qorantay waay.
Daylac bay noqon, lama cayimin, ma garat? Markaa Samaroon iyo xoyaan lagu salay, taasi mucaaridnimadeeda waa laga tegay. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, anigu Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaan la yaanoo ku mucaarida welibana, adeer, haddaad heshiiskaa ka laabato, waa dee dowladdii Somaliland baabaadooda ka dhiganta, ma garat? Imaaraad baa wax ku siinayn, Maraykan baa wax ku siinayn, ictiraaf waa soo dhawaanayn, xagaa u socotaa? Markaa anigu taasaan aaminsanay.
Waay, may hadhow inaad ku faantaan baa rabtaan. Waay, waayahay, dadka kalaan siin doonaa. Heshiiska dhinacyo badan in laga eegaa la doonayaa. Waayo ma garanaysaa, galbeed waxay ku taallaa dee gobolka Awdal. Reer Awdal laftooda dee isbeddel baynu sheegnay oo markaan ololeyno isbeddel baynu sheegnay. Arrimahaasoo kale dee inaga lafteena dhib bay nagu noqonayaan oo wixii aan sheegayna wax ka duwan bay. Marka heshiiskan in horta la akhriyo, madaxweynaha cusubna uu runtii aad uga beeran dego oo tallaabooyinku qaadayo uu aad u eego loo baahan yahay. Waay, sida Cumar asiyo ninkaa calanka Soomaaliya u saaray heshiiska MAU soo aragtaan idinku haddaad reer Soomaaliya tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa, ma garat?
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Soo haye.
Heshiiskaas waa heshiis gubto waa, ma garat? Waa wax ka jira male, ma garat?
Nin markaa idinku maxaa u diidantihiin? Bal markiiba waxaad odhanaysaa heshiisku uu gubtay. Maxaa idinka dhibaatada haysataa, maxay tahay?
Aniga hadda
Ninka weydiiya xaguu ka soo jeedaa, intaa weydiiya xaguu ka soo jeedaa, weydiiya.
Waa Hawiye de, waaba Hawiye ninkan, waa soo Hawiye tisho ma?
Aniga haweeney waqooyiga kasoo jeedaaya.
War heedha, Hawiyaad ahaan jirtay, waa qabiilkeeti markaa?
Aniga Dhulbaan tahay bo.
War luqadan Dhulbaanta ma lahayn, runta sheeg, Dhulbaanta ma siin.
Dhulbaantaha koonfur waay.
Hawiya tayaar siida, dhibaato male, waad hadli kartaa, cidna kuma haysato, siida.
Waa Hawiye iska sheeganaya.
War aniga Hawiye miyaha? Fiiri, inta Oromo siin laheedeen iyo Ethiopia siin laheedeen, annagaa tigidlaan la siiyay, walaalo.
Idinkoo Soomaaliya?
Annagoo may, annagoo waqooyi ah.
Oo Dhulbahantaa miya?
Haa, annagaa tigidlaan annagana siiya, annaga walaalaha walaalo suban yihiin.
Waa garsa. Marka maxaad heshiiska ku diidan? Bal noo sharax.
Waxaan ku diidanahay
Mawlidow, hal yarkan Cumar way ka yar xoogaa.
Meelala.
In yar baan ka dhacayaa.
Bashiiro, sida Bashiiro.
In yar baan ka dhacaya, Mawlidow, wax yar baan ku laabanaya.